Waxaa sii xumaanaya xaaladda amni ee dalka kadib markii ay soo baxeen digniino culus oo ku socda xafiisyada ugu sarreeya dalka, si gaar ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii NISA ay sheegtay in bartilmaameed lagu yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo Al-Shabaab ay beenisay in Maxamed Maahir uu ka tirsan yahay kooxdooda, kaas oo NISA sheegtay inuu yahay kan u xilsaaran weerarkan, waxaa haddana jira sas bulshada qaarkood ay ka qabaan hay'adda NISA. Warka NISA ayaa yimid maalmo kadib markii ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay inuu helay fariimahan jabaadyo ah oo ku socda isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in xaaladda amni ee dalka ay sii korortay ay sabab u tahay in shakhsi gaar ah uu doonayo in awood uu kaga mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo baalmaraya shuruucda dalka loo dejiyey iyo tan doorashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo dadweyne kula hadlayay barta Clubhouse-ka ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda, si gaar ah kuraas doorasho oo natiijadooda ay ka soo horjeesteen guddiga FIID. Alcadaala ayaa sheegay in shakhsiyaad uusan magac dhabin ay doonayaan inay xoog ku tagaan xarunta baarlamanka, waxa uuna taasi uu ku tilmaamay inay tahay mid aan suurtagal ahayn.
Arrintaasi waa arrin marin habaabin ah, waa arrin la rabo dadka in indhahooda looga leexiyo waxa xaqaa'iq ah oo jira. Saraakiil nabad sugida iyo dad mucaarada iyo kuwo qof u muxaafida iyo kuwo kuraas maaragta muxuu ahaate ku tartamay iyo kuwo aan ku tartamin, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin habraaca guddiyada doorashooyinka ee shaqada mas'uulka ka ahaa ee SEIT iyo FIIT iyo khilaafaadku maxay go'aan ka gaareen. Taasaa ah waxa sharciga. Hadda maxaa halkan yaalla marka? Waxaanoo dhiba maxaa loo marayaa? Waxaanoo hadda dhibaataa waddanka loo gelinaya? Waxaa loo gelinayaa qof raba inuu noqdo fowqa alqaanuun, qof raba inuu yidhaahdo aniga FIIT go'aan iima gaari karto. Sidaas daraaddeed haddaanay aniga FIIT go'aan ii gaari karin, waa inaan inta FIIT dhinac maro si xoog ah aan anigu maaragtay meesha aan rabo ku tagoon qoryo ku fadhiisto. Marka haddii podiumka baarlamaanka Soomaaliyeed ay noqon karto inta FIIT la dhinac maro oo SEIT la dhinac maro oo khilaafaadka la dhinac maro in qoriba lagu tegi karo, maxaan annagu bannaanka u joognaa? Maxaa idinku bannaanka u joogtaan? Maxaa qof kale bannaanka u joogaa? Waxaana reebay wixii lagu heshiiyo waay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ah ee dadka Soomaaliyeed iyagu sii wacyigelin lahaa ee xaqiiqada sii fahamsiin lahaa in la marin habaabiyo oo marin habaabin la dhex geliyo maaha. Maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa kuraastaas guddi baa go'aan ka gaaray. Waxay yidhaahdeen waa in lagu celiyaa. Go'aan kale oo cid kale ka dhinac gaari kartaahi ma jirto. Cidda xaqa u leh inay gaarto oo ama ay ku celiso ama ay wax kala gaarto waa FIIT. FIIT waa guddi madax bannaan oo halkaa jooga oo shaqeeya oo mas'uuliyaddooda shaqadooda haysta. Jacaylka iyo nacaybka Maxamed Xuseen Rooble qofna xildhibaan kuma noqonayo, qofna kuma wey.
Sida dad badani ay qabaan, waxaa jira kalsooni la'aan xilligan ka dhex jirta madaxda iyo gudaha ciidamada, taas oo ah heerkii ugu xumaa ee soo wajahda dowladnimada dalka. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa sheegay in xilligan ay isku milmeen hay'adaha dowladda iyo Al-Shabaab, isaga oona hadalkiisa ku daray.
Haddii hay'addii nabad sugidda shaki laga qabo oo booliiska shaki laga qabo oo militarigii shaki laga qabo, isku hadlayntaasu meesha way ka baxday. Marka waxaan isleeyahay in nimanka murashaxiinta iyo dadka mas'uuliyiinta Soomaaliya doorashada ama baarlamaan ha ahaadeen iyo dowladda Soomaaliya inta ka hartaba hadda oo mas'uuliyadda haysa, in xil weyn la iska saaro sidii loo sugi lahay amniga ciidamo Soomaaliya oo laysku hadlayn kareen loo keeni lahay. Ciidanka hadda hadday noqoto Haramcad, hadday noqoto maaragtay nabad sugidda NISA, hadday noqdaan Gorgor ciidankan la leeyahay, hadday noqdaan kuwan ruuxaanta iyo difaaca shacabka iyo maaragtay Duufaan iyo waxaan la sheegayo, qolo la isku hadlayn karaa maanta ma jirto. Laanno dharkiina waa la wada qaatay, Shabaab iyo ciidamadeena inay isku milmeena muuqata, hadday mid siyaasadda dowladda qayb ka tahay iyo mid maaragtay dhexgal Al-Shabaab ay farsamadooda ku maalmariyeen tahaba. Laakiin waxaa muuqata maanta isku hadlayn ciidankii Soomaaliya inuusan jirin, xataa shaki weyn laga qabo in mas'uuliyiinta xildhibaanada qaarkood waxay rabaan ka suurtageli karaan. Waxaan isleeyahay meeshaas lafteeda wada shaqayn dowladda Soomaaliya ay og tahay khatarta ra'iisul wasaaraha iyo khatarta hay'adaha amnigu ay ku hayaan mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta oo iskaashiha meeshaas ka jira. Waana arrin u baahan in la tix raaco, una baahan in mas'uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda laga qaado.
Iyada oo ay jirto khatar amni oo laga digayo, haddana waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka ra'iisul wasaaraha, waxaana ciidamo dheeraad ah la geeyey xafiiska uu ku shaqeeyey ra'iisul wasaaraha iyo hooyiga uu degan yahay. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya In xilka laga qaaday taliyihii ilaalada ra'iisul wasaaraha, halka mid cusubna loo magacaabay. Dad badan ayaa rumaysan in Soomaaliya xilligan ay marayso xaaladii ugu hooseysay ee dhanka amniga iyo siyaasadda, waxaana iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan soo baxaya cabsi iyo walaa xoogan oo laga qabo in xaaladda ay noqoto mid sidan ka adag.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.